Furitaanka qandaraaska shirkadaha u tartamaya kormeerka dhismaha wadada Lowyacado ilaa Boorama ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, iyo maareeyaha Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, ayaa si rasmi ah u furay xafladda furitaanka dukumentiyadii qandaraasayaasha mashruucan soo dalbaday, iyada oo ay goobajoog ka ahaayeen la taliyaha madaxweynaha ee horumarinta dhaqaalaha, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, madaxa mashruuca Cabdilaahi Ibraahim Cabdilaahi, guddida hay-adda horumarinta wadooyinka u qaabilsan mashruucan iyo wakiilada shirkadaha isugu soo hadhay tartanka qandaraaskaasi. Dukumentiyadii ayaa shirkaduhu soo xaraysteen ayaa mid mid loo furay, iyadoo ayna wakiiladoodu goobajoog ahaayeen. Dhowaanna si rasmi ah loogu dhawaaqi doono ciddii ku guulaysata mashruucan, gaar ahaan qeybtiisa kormeerka.
Inaynu furno araajidii ama proposaladii ka yimi shirkadaha oo ka kooban labadaa bushqadood, qaybna ay tahay qaybtii farsamada technicalka, qaybna ay tahay qaybtii lacagta. Marka hawshaasaynu ufadhinaa. Lixdii shirkadood waxayna la joogaa wakiiladoodii oo eegi doonaa processku suu u socdo, inuu sax yahay iyo inuu khaldan yahay, inuu cadaalad yahay iyo inaanu ahayn. Waana waxaynu raacaynaa procedurekii RDA du ay lahayd iyo kii bangigu lahaa labadaba, markay noqoto iibka iyo magaranaysa daahfurnaanta iyo transparency-ga. Labadii policy baynu dabaqaynaa, keni iyo kii bangigaba. Marka maanta hawshaynu u joognaa waa hawsha. Waynu furi doonaa bushqadaha, kadibna saa Jimcaala sheegay waxaynu dhinac iskaga dhigi doonaa proposalka financialka, ka technicalka aynu furi. Ka technicalka markaa wuxuu socon doonaa qiimeyntiisu ilaa 2 toddobaad meelaha, saynu ugu talagalnay programka aynu dejisanay. Ugu badnaan 2 toddobaad kadib baa muxuu ahaaye aynu dhammayn doonaa. Report baynu samayn, bangigaynu u diri, process buu mari doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa la approve garayn doonaa. Kadib markaynu no objectionka helno aynu waxaynu u gudbi doonaa inaynu furno proposalkii maaliyadda. Hadhow toole markaa processku wuxuu yahay ciddii kasoo gudubtay, kusoo baastay imtixaanka muxuu ahaaye qaybta technicalka ah ayuunbaa la furi doonaa documentkooga kale ee muxuu ahaaye financialka. Ciddii dhacday iyada loo dhawaan maayo, saasaa lagu celin doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka hawshaa iminka aynu fadhinaa maanta bilaamatay ee soo socotay mudday qaadan doontaa, waxay mari doontaa marxalado kala duwan. Hadhow toole waxay gaari doontaa ciddii ku guulaysatay in contractka la siiyo.
Maanta Ilaahay mahadii, mahadnaqa Ilaahay ka soko, waxaa sharaf noo inaan halkan goobjoog ahaano iyadoo la kala saarayo shirkadihii lixda ahaa ee supervisionka runtii samayn lahaa iyo shirkaddii ka soo bixi lahayd. Daahfurkaasi waa mid aan isleeyahay waa xor oo waa xalaal, waa mid aan isleeyahay guddida gacanta ku haysaa waa guddi u qalanta inay lixda shirkadood iyo intii kaleba ay u xaq soori karto, cadaaladna runtii samayn karto. Annagoo ardhay ahaan roolkaygu waxa weeyaan inuu xaq soorno, annagoo raacayna tallaabooyinka bangiga u yaalla iyo shuruucda ay RDA leedahayba annagoo raacayna. Waxaan isleenahay hawshaasi sida ugu quruxda badan le baad runtii u gudan doontaa. Shirkadaha midun baan ku dardaarayaa, qodob ku dardaaraya waxa weeyaan in wixii maadaamuu fair yahay oo halkaa si cad aan inagoo wada joogna aan hareeraha uga taagnaanayno, in qanaacaddu jirto. Laba, inay aaminaadi jirto oo lais aaminsan yahay, layskuna kalsoon yahay, cid la baritaaraya iyo cid la riixaya midna aanay jirin. Sababtoo annaga roolkayga u weyn waxay waddadaas inay dhisanto. Waxaa keliya tan ku mashquulsannahay sidai waddadaasi u dhismi lahayd. Waxaananu ka digtoonahay oo aanu iska ilaalinaa wax kasta oo caqabad ku imanaya, annagana inaanay naga iman, cid kalena inaanay waddada kaga iman. Macnaheedu markaa waxaa weeyaan in rulekii si fiican oo qurux badan loo raaco, idinkuna inaad aaminaaddaa runtii aad bixisaan oo aad niyad samaataan ood ku kalsoonaataan. Qolada guddida ee kala saaraysa ee mashruucan ama shirkadaha gacanta ku haysana, waxaan dardaarankaygu waxa weeye cadaaladda in la ilaaliyo oo shirkadana quluubtooda iyo waxay xaq u lahayn cidna aan la duusinin, at the same time aan lagana gudbin shuruucdii iyo nidaamkii bangiga iyo ay lahaayeen hay'addu aan laga gudbin. Dardaarankaygu waa intaa. Waynu wada joogi doonaa. Waxaan isleeyahay garbaha aad ka taagnaan doontaan shirkadda hadhow soo baxda haddii la yidhaana. Waxaan isleeyahay inaynu wada support garayno oo la shaqeyno. Annagu waynu soo dhaweynaynaa.
Waxaad ku niyad samaanaysaa inaanu si qurux badan oo feera idinla shaqayn doono haddii la idhaa.
Mashruucani muhiimadduu leeyahay waan ka wada dheregsannahay iyo siduu dalka iskugu xidhi doono haddii Ilaha idhaahdo. Mashruuc fudud ma ahayn, waa mashruuc waqti dheer soo qaatay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo tallaabadii ugu horreysay ee mashruucan lagu hirgelinayo, in maanta wasiirka iyo maareeyaha iyo dadkao dhan halkan u fadhiyaan. Waxaa kaloon ku faraxsanahay daahfuraanta halkan ka muuqata, wasiir iyo maareeye, in la iskugu yeedho dadkii soo gudbistay, kuwii ka soo hadhay lix ahaa oo maanta lixdii technical in la kala saaro halkan loo joogo. Waxaan aada iyo aada iyo aada u filayaa inaan waktiga soo koobi doono. Hadday xagga baanka noqoto, process baan raacaynaa, waan ogahay process baan raacaynaa. Processkaasi haddaynu inagu cagta cagta u gelino, laga yaabaa inaan soo koobi karno, ma garan. Waxaa kaloon ogahay kambanigan iyo kambani kale inay isla tis qaadaan ayaa kulley iyo kulley lagama maarmaana, kii kalena cagta cagta u saaro. Waad mahadsantihiin. Marka waan idinla shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Shaqo wanaagsan baad wadaan, wasiir. Aad iyo aad iyo aad baan ayaan idinku mahad celinaya.
Hawshan qandaraasku waxay soo martay wejiyo kala duwan bay soo martay. Wakhtiyo kala duwanna waa laga soo shaqeeyey. Wakhtigii xayeysiiskay soo martay, wejigii horey soo martay ee kala saarista shirkadahay soo martay, wakhtigii ka jawaabista su-aalihii ay shirkaduhu qabeen ayay soo martay. Maanta waxaa la furi doonaa insha Allahu tacaala qaybta farsamada, sidaa ay injineerada iyo xidhiidhyuhu iyo maareeyuba inoo sheegeen. Waxaa qaybta labaad ee iyada lacagtuna waxay noqon doontaa xilliga dambe ay noqon doontaa tan ay soo dhammaato, tan risalkeedu ay soo dhammaato haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkadda qandaraaska ku guulaysataa waxay nala qaban doontaa shaqo weyn oo aada muhiim u ah haddii Ilaahay ka dhigo ayay nala qaban doontaa. Waxay nala qaban doontaa waddadaasi ka soo bilaabmaysa Lowyacaddo, 30-ka kilomitir ee Lowyacaddo ka soo bilaabmaya ilaa Saylac haddii Ilaahay ka dhigo ayay nagala shaqayn doontaa. Waana shaqo aada muhiim u ah qarankana u ah, ummadda reer Somaliland oo dhanna u ah, deegaanadaasna iyo dalalka aynu jaarka nahayna muhiim u ah. Waxaa xigi doona wejiga labaad haddii Ilaahay ka dhigo oo isna Saylac ka soo bilaabmi doona ilaa Xaasha Caddana iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aynaan maanta qandaraaska shirkaddan aynaan hubin oo aynaan sharaa'iga maanta aynaan shirkadda aynaan waxa ay noo soo gudbiyeen sharaa'igu aynaan hubin, muhiimadda ay inoo leedahay innaga waddadu ayaa inaga xumaan doonta haddii aynaan si fiican waxa ay inoo soo gudbiyeen sharaa'igu aynaan si fiican u hubin haddii Ilaahay ka dhigo. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, hay-addeeda waddooyinka, waxay ku howlan yihiin sidii dalkani waddooyinkiisu ay isugu xidhmi lahaayeen haddii Ilaahay ka dhigo, dhaqaalena ay u raadin lahaayeen gudaha iyo dabaddaba. Waxaan u mahadnaqaynaa Bangiga Horumarinta Africa oo isagu ah ka maanta waddadan aynu wadno aynu u fadhino isagu hawsha maalgelinteeda leh, 30-kan kilomitir iyo 22 kilomitir insha Allahu tacaala ka dambeeyaba. Dalkeena waddooyinkiisu way kooban yihiin, laakiin insha Allahu tacala waxaynu ku dadaali doonaa inaynu waddooyin aynu waddooyinka waddankeena isku xidhno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa bangiga caalamiga oo isaguna inagala shaqaynaya meelo aynu xidhiir wanaagsan la leenahay. Bangigan Horumarinta Africa waxaa kaloo inagala shaqaynaya waddada daraasadda Oodweyne, Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Insha Allahu tacaala wax badan oo kalena way nagala sii shaqayn doonaan. Waxaan iyagana ku boorinayaa guddidan iyaguna jineerada iyada iyo RDA ee hawshan gacanta ku haya. Waxaynu u fadhinaa halkan waxa weeyaan aad gacantana kusoo hayseen Wax tuhuna ma qabo oo waxaynu maanta hor joognaa kambaniyadii soo xaraystay, hortoodaa lagu furi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo waxa ay soo gudbisteen. Maalintay lacagta gaadhana hortoodaa lagu furi doonaa oo nin waliba uu garanayaa bushqadiisii iyo wixii ugu qornaa iyo siday ugu lingaxnayd, maalintaana hortiisaa lagu furi doonaa. Oo taasi waxay tusaysaa aynu cid walbana waxaynu tusanaa transparentka iyo shafaafiyadda aynu inagu aynu leenahay, aynu ku soconno. Muhiimadeennuna ay tahay in qof kasta oo soo xaraystay uu la kulmo wixii uu soo xaraystay haddii Ilaahay ka dhigo, tartankiisii uu qof waliba iyo wixii uu soo qortay iyo wixii dadaalkiisu ahaa inuu qof waliba hortiisa ka arko ayaynu insha Allahu tacaala dadkana u ballan qaadayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu maanta inala jooga oo halkan inala fadhiya oo qaybtoodii farsamada aynu furaynaa waxa weeyaan waa kambaniyadii tayada iyo inala eegaya waddada la taliyaha ka ahaa. Waxaynu dhowaana insha Allahu tacaala dee qaadan doonaa kambanigii dhisayay insha Allahu tacaala oo reer Somaliland iyo iyagana aynu ugu bushaaraynaynaa. Kambaniyadana waxaan leenahay, sidii maareeyuhu sheegay, muhiimaddeeda koowaad iyo taayada labaadba waxa weeye inay waddooyinku noo dhismaan, waddo tayalena ay noo dhismaan. Idinka waxa aad ku tartamaysaana waxa weeyaan inaad kormeerka tayada waddada inaad ilaalisaan ayaa ku tartamaysaan. Waa taanu anagu doonaynaa waxa weeye in waddankan waddana dhisanto, waddo tayalina ay noo dhisanto. Taas baanu insha Allahu tacaala annaguna idinkala shaqaynaynaa, idinku berber taaganahay, idinla doonaynaa. Ciddii ku guulaysatana Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu u garto, way qoran tahay ciddii ku guulaysanaysa, Ilaah baa u qoray. Ciddii ku guulaysatana insha Allahu markaasaynu iyadana insha Allah waanu ducaynaynaa.
Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.